Ayaa oohin baroortay, isaga ilmada ka qubanaysay ayay dadku isweydiiyeen muxuu ahaa? Ma wuxuu ahaa mid dhibaato iyo xaalad isaga hayso, mise oohintaasi ilmadaasi waxay ku khotantay ashyaa kale? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay maxaa ka oohiyey King CK oo aad wada garanaysaan, oo ah legend Somali youtuberska, magac iyo mansab iyo darajo usoo hooyey. Ilmada ka qubanayso ma yihiin kuwo sax ah, mise waa mid uu la oynayo calool xumo iyo weliba xaalado haysta? Intaa iyo in kasii badan ayaad muuqaalka gudihiisa ku daawan doontaan. Markana iyadoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Sida hordhaca muuqaalkaba aad ku daawateen, King CK oo aada u ilmeynaya isla markaana calool xumo laga dareemayo ayaad hordhici muuqaalka kusoo daawateen. Dad badan ayaa su-aalo iska weydiinaya maxaa helay CK. Waa kii gaaray guushii halkii malyan, waa kii familkiisa oo dhan inuu wado halkaasi geeyo ku guuleystay, bal muxuu la oynayaa ayay dadku isleeyihiin. Jawaabtiisa iyo fariinta King CK ayaa waxay noqonaysaa: muddo waxaa socday challenge, tartan Soomaalida oo dhan ay ugu jirtay in la gaaro 1 milyan oo subscribes. Dad badan ayaa dadaal aada u xoogan sameeyey, waxa ayna muujiyeen in ay istahilaan in halka milyan ay gaaraan. Shakhsiyaadka ugu cadcadaa dadkaasi ee la filayay inay gaaraan waxay ahaayeen King CK iyo Dirisle Cabdi, oo aada wada taqaaniin in ay ka mid yihiin 5 ilaa iyo 10 youtubers Soomaaliyeed oo kuwii ugu horreeyey oo YouTube-ka si live ah inta usoo galeen muuqaaladooda baahiyey, islamarkaana reactiono iyo maad madadaalo iyo qosol bulshada u gudbin jiray. Xifaaltankii ugu dambeeyey ee dhacay xiliyo dhow oo aan bil kasoo wareegan oo CK iyo Dirisle Cabdi ay ku loolamayeen, waxa ay xitaa aadeen wadamo aan ahayn kuwa ay sharciyada ka haystaan si safaradaasi wax uu uga soo kordho. Siday doontaba ha noqotee, laakiin farqiga u dhexeeya labadaas shakhsi ayaa wuxuu ahaa midna subscribe-kiisa wuu furnaa, midna wuu xirnaa. Mar ayay wada fureen, haddana waa ay wada xireen labadooda. Haddana dib ayuu CK u furtay subscribe-kiisa. Waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba ugu fariistay sidii uu mar uun ku noqon lahaa shakhsiga ugu horeeya ee 1 milyan gaara Soomaalida markii laga hadlayo kuwa aan heesaha soo saarin. Horey waxaa u gaaray, sidaad la socotiin, Waqal Studio iyo Cabdi Askari Tube oo ah shakhsiyaad Soomaali ah oo heesaha baahiya, islamarkaana 1 million gaaray. Taas sharaf gooni bay ahayd, laakiin tan way kasii duwaneed oo waxaa loolankii adkaa markii ugu horeysay ee muujiyey inuu 1 million gaaray King CK. King CK marka uu saas ugu dhacay 1 million, wax dhaqdhaqaaqa iyo dabaaldeg ma uusan samayn. Dadka ayaa isweydiinayay maxaa ku dhacay, waa isagii halka milyan wax walba u sameeyey daraadiis, muxuusan u farxin, muxuusan usoo bandhigin dareenkiisa, muxuusan xaflad gaaban xitaa u dhigan, ayay dadku islahaayeen. Laakiin daawadayaal, wax walba wuxuu qiimo leeyahay intuu kaa maqan yahay. Waad la socoteen idinku markaad YouTube-ka soo galayseen, markii 100,000 inaad gaarteen aad ayaad ugu faraxsaneedeen, qof walba oo youtuber Soomaaliyeed ka mid a. Markii 100-ka uu gaarayna waxba lama ahan, uu kasii soconaya, hami kale iyo hiigsi kale ayuu leeyahay. Almuhiim, CK ayaa oohin baroortay, isaga ilmada ka qubanaysay ayay dadku isweydiiyeen muxuu ahaa, ma wuxuu ahaa mid dhibaato iyo xaalad isaga hayso, mise oohintaasi ilmadaasi waxay ku khotantay ashyaa kale? Bal inta aan u gudagalin ka sheekeynta ilmada waxaa CK ka keenay, hal mar aan isla daawano CK oo ilmada ceshan waaye, islamarkaana si aan horey looga baran u ilmeynayo. Ilmadaas aada aragteen oo King CK ah, jawaabtiisana idin siinayo. King CK waxa ilmadaa ka keenay farxad.
Kadib markii uu gaaray 1 milyan oo subscribe ah oo uu noqday shaqsigii Soomaalida ugu horeeyey ee 1 milyan gaara, markii laga reebo Cabdi Askari Tube iyo weliba Waqal Studio oo heese iyaga soo geliya, laakiin qof isagu soo fariista ee muuqaalkiisa keena ee dad madadaaliya, wax usoo gudbiya, waxa uu noqday King CK. Waxaana ilmadaas aad arkaysaan ka keenay farxad. Farxadda ayaa waxa ay leedahay laba shay. Farxadda waxay leedahay laba shay. Midda ugu horeysa waxay tahay in islamarkaasi aada dabaaldegto, faraxdo, qosasho, boodboodo, iyo in aad hal mar danto oo ilmo aada ceshan weydo. Waxaana sababadana ay ku micneeyeen cilmi baarayaal cilmu nafsiga si fiican u yaqaano, waxa aadan filanaynin markii aad hesho. Badanaa waxay dhacdaa markii aad jacayl inta uu ku galo qofkii aad jeclayd, culeys fara badan uu idin kala dhex galo ama family ay isku kiin diidaan. Marka ugu horeyso oo Ilaahay kuu saamaxa inaad wada aqal gashaan ama aad ishanataan, waa maalin farxadeed ma ahane, waa maalin ilmo farxadeed ama ilin ama oohin farxadeed. Sidoo kale CK hamigiisa uu muddo ee rajeynayay markii uu gaaray ayuu ilmada ceshan waayey, sidaasi ayaana sababtay inuu u ooyo. Bal ilmadaasi aan kasoo gudubnay, isagoo faraxsan waa muhiim inaan soo tabinay. Haye CK, soo dhawowba, sidee u dabaaldegtay? Xaggeese ku dabaaldegtay? King CK wuxuu ku dabaaldegay taalada Baariis hoosteeda, iyadoo garbihiisu ay buuxiyeen ama ay taagnaayeen qaar ka mid ah gabdhaha aadka ugu dhow, ehel iyo qaraabe iyo saaxiibba. Taalada hoosteeda ayaa keeg lagu jaray, islamarkaana CK surprise looga dhigay, farxadiisana lama soo koobi karin. Waxa uu ka sheekeeyey CK sida ay ku suura gashay in uu halka uu maanta taagan yahay u yimaado iyo waxyaabihii uu qaban jiray. Wax yar ayaan idiin soo dayn doonaa qeybo ka mid a waxyaabihii sheekooyinkii uu soo bandhigay ee ku aadanaa sida uu hamigiisa ku gaaray. Waxaan intaa idinku raacinayaa, CK milyan uu gaaray haatan. Ma ogtihiin waxa kale uu rajeynayo? Waxa kale uu rajeynayo waxay tahay 10 milyan ama 5 milyan. Macnaha marxaladda lagu qaato diamondka, hadda gold ayuu qaadanaya, marxaladda lagu qaato diamondka ayuu hamigiisa sii noqonaya in uu sii gaaro. Almuhim, horeyna waan u niri, haddana waan leenahay, CK, Soomaaliya idil waxay ku leedahay hambalyo. Guusha aad adigu gaartay keligaa ma lihid ee waxa kula leh dhammaan Soomaalida. Sababtoo ah kow, iyagaa ku gaarsiiyey, labana, iyaga ayaad u noqotay qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee 1 milyan gaara. Inaad i fahanteen ayaan rajeynayaa. CK guusha uu gaaray Soomaaliya la leh. CK guusha uu gaaray keligii ma iska lahane, shacabka Soomaaliyeed ayaa la leh, laba sabab daraaddii. Sababta koowaad waxay tahay waa iyaga dadka gaarsiiyey 1 milyan oo subscriber. Tan labaad waxay tahay Soomaalida ayuu markaan role model u noqdo, kaalinta koowaad ayuu galo, qofka ugu horeeyey ee 1 milyan subscribe keena oo ah shaksi wejigiisa soo bandhiga ee isagoo si toosa u fariista. Labadaasi sabab daraadiis Soomaali mahadi Ilaahay kadib ayagay u sugnaatay, insha Allah. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso in uu jiro qof CK hortiisa gaaray 1 milyan oo subscribe, laakiin waxaan ku leeyahay ma jiro. Sababta aan sidaa u leeyahay maxay tahay? Sababta sidaan u leeyahay waxay tahay, qof gaaray oo Soomaali ah wuu jiray oo waxaa la yihahdaa Naqlaan, laakiin isaga kuma gaarin isagoo ku hadlayo luqadda Soomaaliga, kuma uusan gaarin. Maadaama muwalad uu ahaa, waxa uu ku gaaray 1 milyan subscribe isagoo subscribers isaga oo ku hadlayo luqadda Carabiga.
Soo naqlaan haddii uu isagoo Soomaali ku hadlaya gaari lahaa halka milyan, maanta wuxuu ahaan lahaa qofkii ugu horreeyey, laakiin waxaa haatan qofkii ugu horreeyey noqonayo King CK. Saaxiib, hambali ayaan ku leeyahay. Markii aad sheegayso oo aad soo bandhigayso libinta qof dadaalay uu mudan yahay, ma lahan saaxiibtinimo, ma lahan walaalnimo, ma lahan ehel iyo qaraabo, ma lahan isu soo dhowaan. Ee libinta soo bandhigistiisa qof walba ayay waajib ku tahay, waajib saaranna ay tahay. Daawadayaal, aan idinku dheereen muuqaalkan qaybihii uu ku soo bandhigayay arrimaha ku aadan dadaalkii uu soo bilaabay markii uu 100,000 subscribe gaaray ilaa iyo haatan uu 1 milyan gaaray ayuu ka sheekeynayaa. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasama iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.